Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, yaa dikreetaha kubati xafiisyay tiranambar jan iyo hayti 0058 maylka magacaabay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, iyadoona xilku qaadis lakasuubi gudoomiyigii hore ee gobolka, Cali Wardheere Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha cusub ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ang magacaabay gobolka Baay yamay ayaa Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash intii uu sanagada gudoomiyaha maamulka gobolka Baay.
Kadib markii uu meesha uu ka baxay maamulkii hore ee gobolka Baay, waxaa 3dii bisha toddobaad ee Julaay sannada 2021dii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gudoomiyaha maamulka gobolka Baay loo magacaabay Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash, waxayna wareegtadaasi ay soo baxday xilli baahi weyn loo qabay hoggaanka gobolka Baay.
Marka ugu horeyso, mudane guddoomiye, hambalyo. Mas-uuliyad culus yaada lagu dhiibay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo sida xaqa iyo cadaaladda ku jirta iyo dowladnimadana uu Ilaahay ku waafajiyo.
Cumar Balash oo nasiib u yeeshay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Baay ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo indheergaradka magaalada Baydhaba ay u arkeen inuu yahay shakhsi ku habboon, islamarkaana samata bixin kara danyarta ku dhaqan gobolka Baay. Maalin la wada og yahay, 13kii isla bishaas ayaa gudaha magaalada Baydhaba waxaa lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay, Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Munaasabad si heer sara loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Baydhaba 15kii isla bishaasi Juulaay ee sanadkan, taasi oo lagu caleemasaarayay islamarkaana lagu xilwareejinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay, Cumar Balash. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday guddoomiyaha gobolka Baay Cumar Balash waxay ahayd 17kii isla bisha Julaay ee sanadkan. Wuxuu ka qayb galay munaasabad isugu jirtay dhagax dhigga jidadka Baydhaba iyo sidoo kale xarig jarka xabsiga dhexe ee gobolka Baay. Waxaa kaloo munaasabadda qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu xabsiga xariga ka jaray.
Waxaan u taagannahay oon dhagax dhignay dhismihii jidadka magaalada Baydhabo bilowgeeda, kii ugu horreeyey, jidka ugu horreeyey iyo kuwii kaloo ku xigayna insha Allahu saas loo dhagax dhigi doono.
Si uu u ambaqaado howlaha horyaalla, guddoomiye Cumar Balash wuxuu 25kii isla bishaas uu la yeeshay kulan isugu jiray casuumaad iyo isxog waraysi guddoomiye ku-xigeenadiisa. Dabiyaaqadii isla bishaas 27keedii wuxuu isugu yeeray bahda saxaafadda ee gobolka Baay si ay u fududaato howlaha gobolka, halkaas oo aan ku go'aansaday in guddoomiyaha aan si daacad ah aan ula shaqeeyo, bacdamaa hadalladiisii ay ahaayeen kuwo wax dhisaya.
May kulankii inka horreeyey maamulka gobolka la qaadaday gobolka Baay la weeldhaday saxafiyiinta ka nool magaalo madaxda gobolka Baay, Baydhabo Janaay. Kulankaas ujeedadiis may haytay saxaafadda, maadaama iyo eta awoodaha anka badan ama awoodda afraad ama awoodda saddexaad dunida baleerow, inay una saxaafadda iyo gobolka xiriirka ku dhexeeya adkayna, wada shaqayn dhab ah saxaafadda iyo gobolka dhexmarta.
Guddoomiye Cumar wuxuu markii ugu horreysay ku guulaystay in uu yagleelo xarun cusub oo uu leeyahay maamulka gobolka Baay kuna shaqeeyo, waxayna taasi ay sahlaysaa habsami u socodka howlaha gobolka Baay. 31kdii isla bishaas, guddoomiye Cumar wuxuu ka qayb galay shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan bahda gobolka Baay, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo kormeeri lahaa howlaha gobolka Baay. 1da bisha sideedaad ee Agost, Gudoomiye Cumar wuxuu ka qayb galay shir looga arrinsanayay arrimaha siyaasadda qaranka oo ay isugu yimaadeen dhallinyarada gobolka Baay, waxaana gudoomiyaha gobolka Baay halkaasi uu ka jeediyey hadallo dhaxalgal ah oo lagu dhiirigelinayay dhallinyarada gobolka Baay, waxaana arrintaasi u riyaaqay dhammaan qeybihii dhalinta ee kulanka ka soo qayb galay.
May aha wal eed iyo eedlanka farax aha ini dhalinyaro mustaqbalka kiisho iki dhalinyaradii oo walaalo haayeen Soomaaliyeed meel kastiyo roogan, gaar ahaan statekuna hata roogno ku shaqeeyow oo danoojo iyo howlajo han ku tabeen ini mayla raaiso si in badbaadii lahaayeen jiilka ha korahaaya, in badbaadii lahaayeen, kaalin faylan an ku qaadan lahaayeen, ansurun hamiin igee ansurun sidii nafsateedii an hormarii lahaayeenoo tii walaalshoon an hormarii lahaayeen ansurun iyo eed iyo eedan kama hadnagee.
5ta bisha Agost isla sanadkan, Gudoomiye Cumar wuxuu u kuura galay bilicda iyo horumarka ka soo cusboonaaday magaalada Baydhaba, wuxuuna booqasho iyo indhiindheyn ku tegey beerta raaxada ee Baydhabo Baag iyo sidoo kale waddada dheer ee xaafadda Mursal, halkaasi oo uu ka socday howlo dib u dayactir ah.
Maygeeka ha booqanay oo roognaha jidkii Mursal oo ayaan tun damba markii una koyni gobolka, maamulka gobolkuna la wareegni wali ku damboyba hogaha bulshada cabashooyin badan oo hirinaanti jidka hirinyi shaqada ku socotay darteenan hirinyi cabashooyin badan may la rahanoo deerasi iyo waa ma is arnay geeka balle habooqda jidka ha araga si walan jaran ha ogaada xaafadda dadyan ha araga iyo gudoomiyaha xaafaddan ka weynyi koyni in la raayusa jidka badan shay wal hagaaji, qeyb fayle lagu hagaaji, qeybta ku hagaagsan ini la furo may la raay dadweynihii qeybtaas hagaagsan isku dhagaman.
7dii isla bishaas, gudoomiyaha gobolka wuxuu ka qayb galay xafladda shaacinta natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada Baydhaba. Gudoomiye Cumar oo ah shakhsi inta badan ahmiyad gaar ah siiya dadka danta yar ee dhibaatada u nugul, wuxuu 9kii isla bisha sideedaad oo u kuura galay ee dadka barakacyaasha ee ku jira xaafadaha Wadajir ee magaalada Baydhaba, wuxuuna halkaasi uu ka jeediyey baaqyo kaga aadan in hay'adaha samafalka ee gobolka ay ka jawaabaan baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan dadka barakacyaasha ah.
Kaamkun hata ka sugangna mayba waa kaamka curyaamiinta Albarakatu ya ka sugangna. Wala un an koyni mayba waha bulshada maadaama una mas'uuliyadii qaadni inuun ogaano wala ka jara kaamamkan dadkun ha barakacay tuulooyinkii iyo mayla raa'is baadiyi ha ku barakacay inta kooy nololiyo ka noolin inuun ogaano intan koyni ona ninku ka sheekayne saka noolin saka noolin nin arna una ilaana ka aragna. Saa daraadiye go'aankan un ha qaadanay inuun haka booqano geeka kaamamkan iyo dhanba ka aragno unan koyni iyo waa may ujeedadiis ataha markii xaaladda la ogaado kuba'da ini wal alla isi alla sidii dadkun wallanka qobada lahaay lan suruma iyo ujeedaduna hambooqani ata.
Cumar Balash, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, wuxuu sidoo kale 12kii isla bishaas uu booqday dhaawacyadii askartii ku soo waxyeelowday inta u dhexaysa Baydhaba iyo Daynuunay, kuwaas oo ugu deeqay laba neef oo geel ah.
Geeka oo bili tutumayla bili siyeedaad maynin koy gudoomiyaha gobolka iyo saraakiil jarta reer gobol eh maynin sheynana lama gaal neefe oonka tala galeen dhaawaca taliska qaybta lixdanaad yaala oo cadowka dagaalkanka damboy lugaha kugugohen badiidyo.
Isla maalintaasi Gudoomiye Cumar wuxuu ka qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Balash xaqiiqdii ma yara waxyaabihii uu qabtay muddada yar ee 3da bilood ee uu xilka hayay. 14kii isla bishan wuxuu kormeer ku tegey si uu u ogaado qaabka iyo sida ay u socdaan howlaha shaqo xaafadaha Bardaale, xabsiga dhexe iyo midka cusub ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhaba.
Geeka oo taariikhda ata 16 bilo siyeedad 2021da may kormeer iyo booqasho xakamarnayha xabsiga dhexe lamada xabsaba, kan u soono hata daraad dhow la xarig jari iyo kan kaleedo Maxaabiista faraha badan ka hirinta lamada baha marni. Barnaamijkaana may haayay marna kormeerahay inisi meeliyeeda iyo qaabka howlwalanka socdan inaan ogaano qorshagaan haay. Kan lamaadna may haytay booqasho oo in sheegada xaalado meelo ka jara wali lagu qobado kora una ku meel raaiso madaas tabartaana ka maamul haan inuu ku qobana ati hayti.
Si loo wanaajiyo xiriirka wada shaqaynta gobolka iyo kan degmada, wuxuu 18-kii isla bishaas gudoomiyaha uu booqday xarunta maamulka degmada Baydhaba. 21-kii bishaas wuxuu gudoomiye Cumar Balash uu ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha siyaasadda ee qurbajoogta Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Baydhaba.
Barnaamijkan eedkan qiimo badan oo wasaaradda muddo badan dad khubare inti insaarti waqti badan ha geliidi eedii eedahan dhawaayana meel inka horreyta barnaamijkan laka daha furo ama sharcigun doodis maamul goboleedka inka horreey lahan labaha Koonfur Galbeed Soomaaliya may nasiiban weeldhanay astaan dowlad wanaag ya nasiiban weeldhanay. Markasta barnaamij kastoo la bilaabo lafado meelanka horreyta oo lan la baho Koonfur Galbeed waay.
25-kii isla bishaas Cumar Balash wuxuu ka qayb galay isla markaana uu soo indhi-indheeyey xarunta caafimaadka ee Bisha Cas ee magaalada Baydhaba, wuxuuna ku bogaadiyey dadaalada ay u hayaan bahda caafimaadka iyo sida ay u saacidayaan ardayda danta yar.
Bisha Cas sida Soomaali dhan wada ogda, caalamka dhan laka wada ogi, maybu ahaa hay'ad eed iyo eed iyo eed umadun wali hamari dhibaato ee gurmad badan kusuubi, dadaal badan mayla raay kabi haddii dadka shal dhuma in isku weerowsho iyo baadi goobsho eta heli fara badanoo muddo shal maqnaa in isfiyaanoosho eta iyo haddii gargaar bani aadamnimo mayla raayus eta mayla raayus iyo haddii walbarasho eta dad fara badan oo fara badan oo fara badan oo deegaanadan ayaa xaruntan walka baradi.
Gudoomiyaha gobolka Bay marka laga soo tago howlaha uu ka hayo magaalada Baydhaba, wuxuu sidoo kale uu booqasho ku tegey 26-kii bisha Agost deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, wuxuuna uu kormeer uu ku tegey xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga, wuxuuna sidoo kale uu kulamo gooni gooni ah uu la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada.
Deegaanka Awdiinle ana shakhsi ahaan mar hore inka damboyti 96 ya inka damboyti deegaankan ana marow mayle raaisu may malay madon 20 dhowr sano inaana mooga oon han marno. May kale salaamay mahadnaq Ilaahay ku bacda mas-uuliyiinta sharafta leh guddoomiyaha deegaankan ka horreeya oo aad iyo aad hanin dhawaay meel magaalada mayle raais markii una hagalaani una dareegni dhaqdhaqaaq soo dhaweyn fara badan. Ujeedada una safarkaana geeka hambani oo magaaladii Baydhabo ku banay una intan koyni maybuaha ini una xaalado ka jara Awdiinle walbadan ku ogaano xaaladahaas, xaalado amni iyo maamul iyo mayla raayusa arrimaha bulshada walaayliska erijari, biyaha, caafimaadka iyo walbarashada. Marka iyo inti kale ha rahaaso inuun ankuur galno wal ku ogaano deegaankan iyo waan koyni. Waana safarkii inka horreeyey markii laha i magacaabay guddoomiyaha gobolka la ii magacaabay ana galo waay oo magaalada Baydhabo dhatiye ana binaansha an bahow safarkii inka horreeyo. Mayna dareemasana muhiimadda iyo gaarkee nin lay deegaankan a dareemo kortan.
2-dii bisha Seteembar gudoomiye Cumar Balash wuxuu booqday xarunta CID-da iyo sidoo kale waddada dheer ee xaafadda Mursal oo isla markaasi howlo shaqo ka socday.
May eed iyo eed kama hadsanya taliyaha sida sharafta leenahay dhawaayay. Saa daraadii mayna hana tusay meelo oo xashiishka iyo waxyaabaha daraagiska oo deegaanku halista ka eh oo laha aruuri iyo haqobadeen howlgalyo sameeyan haqobadeen oo waana meel bakhaarena naska jeey. Maynin sheegaynaha inay maxkamadda lan gudbiyo doon.
4-tii isla bishaas gudoomiyaha wuxuu kaloo kormeer uu ku tegey xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhaba oo xilligaasi howlo dayactir iyo dib u dhisid ay ka socdeen.
Jid ha ku bilaawdo suuqii hore hoolaha ilaa Asharow iska hirow xaafadda mayle raayus Daarusalaam. Eed iyo eed mayn kama hadnagay guddoomiyaasha xaafadda, guddoomiyaha xaafadda iyo ku-xigeenadiis eed iyo eedaan kama hadnagay.
Shaqada bileeran iyo kuqobadahayan deegaankana eed iyo eed iyo eed aan kakama hadnage. Xaqiiqdii jidkun usudhanka lugayni hamarni bilaawshay ilaa dhammaadiyay marni ilaa bohollanka damboytiya ku daadegni. May aragnay hijid oo haddee xaafadii walba lanku qobado korne, mayla raa'isu bajaaj an galaane, baawur an galaane, gaari dameer an galaane, walgalo un lahayna eedan qaab doran. Mayla raa'is dadkisi inaska dareerano inaska guduban, hataa qofka awlaada iyo dadka waayeelada hataa aan mara korno, dhagxaanta ha kuwada jeeda iyo suus cariirin ay. Marka may xaafadda ka talatay oo hormuudku ayin guddoomiyaha xaafadda iyo ku-xigeenadiis hormuudku ayin, may go'aansadana ini xaafadan jidku basdan.
13-kii isla bishaas Cumar Balash wuxuu ka qayb galay kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadaha dhismaha ee magaalada Baydhaba. 14-kii isla bishaas guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka waxay howlo kormeer ah ay ku tageen xaafadda Tawfiiq ee magaalada Baydhaba.
Maygeeka ha booqanay xaafadda Tawfiiq oo ka taala magaalada Baydhabo. Meelo una ha booqanay oo muhiimka haytimay ku mid ahaa saldhigga xaafadan ka dhex yaala oo saldhigga eedan weyn ah. Mayla raayusa shaqooyin badan iyo waqti badanna la geliyey, sifaylana lanku shaqeeyey, sifaylana an dhisan, qeybo kala duwanna leh, qolol iyo mayla raa xafiisyo kala duwan leh, meel hubka la ka hareeyo eedan qurux badan leh. Iyo habooqani taliyahani dhawaayay saldhigga iyo tiimshay warbixin faylena na siyan oo saldhiggii arrimoojii ka saabsan amniga xaafadan guud ahaan yaa warbixin fayle noo siyan.
19-kii isla bishaas guddoomiye Cumar iyo xubno kale waxay safar shaqo ay u tageen degmada Bardaale ee gobolka Baay, halkaas oo muddo uu joogay wax badanna uu ka soo qabtay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, ceelasha biyaha, garoonka diyaaradaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eed iyo eed iyo aan mahadsantiin. Geeka maalinkii lamaad una degmada Bardaale ka sugugno, may habooqanay hiraabtuun mayla raayus iskuulkii Lankasaay, iskuul Bardaale oo iskuul eedan weyn ah, galaas koowaad ilaa galaaska form 2 yawalay iskuulka. Intaba ha aragnay, galaas galaasaan galni, maamulka la kulungni. Run ahaantii may ha aragnay iskuul qaabshay iyo suusan diyaarsanyi goob walbarasho eedan fayle ah, laakiin hoogaha ambaahan garab istaag ambaahan ha aragnay dhiniga buugaagta ardayda, buugaagtii oo manhajkii walbarasho oo dowladda federaalka diyaaridii oo lan diyaariyay ardayda laku bilaabo galaas 1 ilaa galaas 8 iyo 8 diyaaran ah. Manhajkaas may ognaa in meel walba la geysiyay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna eedan haysato walbadan, qeyb badan mayla raha ku deeri magaalada Baydhabo, iskuulaadka ka yaalana badan shorlan qeybi. Taas kubacda may booqanay saldhigi, saldhigana meel oo eedan diyaarsan, saldhig eedan weyn oo laka dhisi iska talasho dadka deegaanka iska taladeen laka dhisi oo mashruuc lanka dhisna horeyna inin jarna oo hata la dhisay. Mayla raay dadka deegaanka si faylan quruxsadeen waay. Hoogaa mayla raay dhiniga xabsiga yawa culeys badan ku jari. Marka may codsadaanahe ini dhinigaas xabsigana ini qolo kastoo howlahaas iyana walku qabada korta iyo dowlad goboleedkaba ini xabsigaas faylalan ka dhisa dadku.
13-kii Oktoobar wuxuu war-saxaafadeed ka soo saaray falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Laascaanood, gobolka Sool, anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Baay. Waxaan aada iyo aada iyo aada u cambaareynayaa uguna soo horjeednaa dhacdada foosha xun ee ka dhacday Laascaanood. Waxaan ognahay dhacdo noocaasa inta la xasuusto Soomaali dhexdeeda kama dhicin.
9-kii bishaas Oktoobar guddoomiye Cumar wuxuu booqasho ugu tegey dufcaddii ugu horreysay ee dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood, asigoona u kuuragelayay xaaladda xilligaasi ay ku sugan yihiin. 10-kii isla bishaas guddoomiyaha wuxuu kaloo booqday Waddada isku xirta Olombig iyo Cunaaye, halkaas oo la filayo dhowaan inay ka bilowdaan howlo dib u dayactir ah. 11-kii bishan gudoomiyaha wuxuu qayb ka ahaa deeq raashiin gargaar oo la gaarsiiyey dadka danta yar ee laga soo barakiciyey magaalada Laascanood.
May eed eedan ka faraxsanaa markan gurmadka la suubiyahay, gabdhihii dadaalkiyo wadaan, odayaashii ganacsatada dadaalkiyo wadaan. Maylanaha arrinta geeka inta teegan meelun hasiin kula hadalhaynana eta xaruntidii lahaka dhawaayay dadkii lahaka dhibaatay Laascaanood lahaku barakiciyey. Inta may kooyana dad eed iyo eed dhibaato badan ku muuqata, haween iyo carruur iyo waayeello, dad eedan nugulo naafe e iyo nooc kastoo bani aadanka qeybo iyo shal duunga inta la sheeni. Shalay iyo daraad dadki wal hadaad gureeyay, qaarna diyaaraday la kasheeni, qaarna may la kasheenay baawurro eedan waweyn oo may la eraay iso dadkii sidii erinkii oo kale lahanka rori.
Gudoomiyaha gobolka Baay inta uu joogay xafiiska wuxuu sidoo kale booqasho iyo kormeer uu ku tegey xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Baydhaba, wuxuuna wax badan howlaha socday uu ka waraystay agaasimaha guud ee xafiiska.
May kormeerka koynay ha booqanay ha kormeernay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta saddexaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayna eed iyo eed haniinka dhawaayay agaasimaha xafiiska, agaasime Cumar, oo dadaal badan iyo juhdi badan iyo waqti badan geli sida xafiiskan ka horumari lahay. Guud ahaan soo dhaweyn ku bacda may wada booqanay qeybaha oo xafiiska ka koobanyi immigrationka qeybo iyo shal duwan dhonga booqani. Xafiisyadii una booqani dhammaantiyo maynin ku muuqday diyaar garow.
Cumar Balash, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, wuxuu sidoo kale uu kormeer ku tegey isbitaalka guud ee magaalada Baydhaba, halkaas oo xilligaasi ay ku jireen bukaano dhibaatooyin kala duwan qaba.
May geeka ha booqanay isbitaalka. Isbitaalkana qaybo badan ya ka koobanyi, eedan bileeran ilaa may la raayusa 2 sac ilaa 3 sacdood ku dhowaad iya isbitaalka booqashadiis iyo kormeershay yaa wadni. Welina unoo han gebagabayna qaybihii wal ku dhimanyin iyawa may la raayusa iyawa booqashadaha gebagabayni. Eedii eed ma inka faraxsanaa intuuna aragni bani filanayti isbitaalka. Isbitaal eedan wiingu, isbitaal adeejay deerow gobolka Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Gedo sifayla meel raayus anka adeegahayo ilaa Hiiraan dadku koyow ya isbitaalkan hadeere. Guud ahaan shaqada iyo adeega isbitaalka ka socoto may buu ahaa adeeg free ew dadka lanka adeegow. May eed iyo eedan ka faraxsanaa qalabka isbitaalka yaala iyo dhakhaatiirta roogda ini ayin qalab casri ah iyo heerkanka dambooy in sheeg adaa wala qalab kasta wala ka daawayow iyo dawo kasto nooc kasto dawada eta ini laku helo isbitaalka.
Marka laga soo tago waxyaabihii muhiimka ahaa ee uu horay u soo qabtay gudoomiyaha, waxaa sidoo kale jira qorshayaal iyo mashruuc horumarineed oo miiska u saaran gudoomiye Cumar, kuwaas oo haddii Allaha awoodile u oggolaado la filayo in laga hergeliyo meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Baay oo ay ugu horreyso magaalada Baydhaba.